Bal marka ugu horeysa, doorashadan iyo doorashooyinka hore?
Runtii saaka markay ahayd 6dii aroornimo ayaan ka soo kacay amaba ka soo baxay masaajidka oo waxaan imaaday goobta lagu codaynayay. Si nabada ayaan ku codeeyey sida muuqataba iyo si fudud intaba. Doorashada qaabkay u socoto waa qaab nabada. Waxaa jooga korjoogayaal oo waxaa jooga guddigii doorashooyinka, heegan ayay ku jiraan, laamihii amniga, dowladdii iyo warbaahintii oo idinka ka mid ah. Marka si nabaday u socotaa, dadkuna ayagaa khiyaarka iska leh cidda ay doonaan inay keenaan. Waxayna ku yani kaga duwan tahay doorashooyinkii hore, tan ayaa dadka yani aad ayay maaragtay oga soo qayb qaateen. Weliba wacyiga Soomaalida waxaad moodaa inuu aad u sarreeyo. Marka meel walbay joogaan, meesha aan ka codaynaya halkan iskuulkan iyo meelaha kaleba ilaa iyo waddanka oo dhan, dadku waxay ku dadaalayaan inay codkooda ay yani gudbiyaan amaba ay codeeyaan. Waxay ku dadaalayaan inay nabad ay ku dhammaato. Waxay ku dadaalayaan in waddanka maslaxadiisa iyo wanaagiisa ay ilaaliyaan. Waxaan rajaynaynaa natiijada galabta ama tan hordhaca ah ama midda ugu dambayso inay noqoto mid natiija mid yani qof walba ay qancisay, una ah maslaxad qaranka iyo ummadda, gaar ahaan weliba ummadda Soomaaliyeed, inay isbeddel badan yani uu ka imaan doono halkaas iyo North Eastern. Waxaana u rajaynaynaa Soomaalida meel walbay joogaan bashbash iyo barwaaqo. Allah subxaanahu wa tacaalana horumar ha gaarsiiyo.